Ugu dambeyntiina, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa helay tababar qaas ah oo ku saabsan warbaahinta. Mawliid Maalin Aadan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Tababarkan uu fududeeyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AMISOM, oo gacan ka helaya waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay inuu yahay tababarkii ugu horreeyey ee weligiis la qabto nuuciisa. Waxa uuna ku saabsanaa xoojinta habka xiriirka iyo awoodda gudbinta fariimaha si loo hormariyo hanaanka dib u kabashada iyo dibudhiska Soomaaliya. Maamulaha machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjira Yuusuf Calasow Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey AMISOM fududaynta tababarka, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay tababarkani wasaaradda iyo shaqaalaha labadaba. Waxa uuna codsaday qabashada tababaro badan oo caynkan ah. Waxa aan rajaynayaa in aad dhaqan gelin doontaan aqoonta aad halkan ka hesheen. AMISOM waxaan ka codsannay in ay tababaro badan bixiso oo si gaar ah loogu hormarinayo aqoonta.
Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ku baraati garay doontaan shaqadiinna wasaaradda waxyaalaha inta ka barateen. Wax badan oo kale inaan ka iraahdo ma aha. Codsigayna hore u jiray, wayna naga ballan qaadeen in tababarka naloo ballaariyo.
Saraakiil badan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka iyo xiritaanka tababarkan oo soconayay muddo 3 maalina, waxaana ka mid ahaa Maxamed Cabdi Cali, agaasimaha xiriirka qurbajoogta, Cabdidaahir Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Cabdiweli Xasan Xuseen, madaxa waaxda xiriirka qurbajoogta. Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah tababarayaasha ayaa sheegay inuu dhaqan gelinayo waayo aragnimada uu ka helay muddada 3da maalina ee tababarkani uu soconayay.
Markaan seminaarkan maanta kusoo biira iyo maanta oo ay seminaarka noo dhammaaday, saan aaminsanahay fikraddii aan ka aaminsanaa role mediaha iyo maanta waxaan ka aaminsanahay labay kala yihiin. Asalna in mediaha iyo diblomaasiyadda ay leeyihiin xiriir aada u qoto dheer oo aysan kala maarminne, wax badan oo ka midana waan ka faa'iidnay.
Waxaan isleeyahay tababarkan haddii lagu celceliyo wax badan soo kordhin doonaa oo uu ka bedeli doonaa hawsha ay hayaan dadka ka shaqeeya arrimaha dibadda. Waxayna ahayd fursad fiican oo runtii miidiyaha iyo u samayn karta isku xir wanaagsan diblomaasiyadda.
Fahamkayga warbaahinta iyo sida ay warbaahinta muhiimka ugu tahay shaqada ayaa aad u hormartay. Waxa aan bartay xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale sida midba midda kale uga muhiimsan tahay, ayuu hadalkiisa raaciyey.